Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan i tusi doonaa adigoon xarumaha Somtel tegin sida eDahab loo samaysto, sawirka loo soo gashado, magaca loogu qorto, isla eDahabkaasi aad magaca la magacii aad ku qoratay aad ku isticmaali lahayd adoo lacag ku diraya magacaasi, lacagna lagugu soo dirayo. Macnaha waxaad ku samaysan kartaa magacaan magacaagii ahayn way noqon kartaa marba haddii uu sidan u fudud yahay. Haddaba aan tagno ugu horeyn appka Dahab Plus. Dahab Plus ayaad soo galaysaa. Sidan Dahab Plus markaad usoo guda gasho, aan soo guda galayso Dahab Plus, waa kan Dahab Plus. Waxaad tegaysaa Dahab Plus. Markaad san usoo gasho, qeybtani hoose ee pluska ayaad imanaysaa. Kadib waxaad dooran doontaa meeshan ay ku qoran tahay "Add source of fund". Waxa uu ku keeni doonaa shaashadan. Halkan ta koowaad waxaa kuu qoran "Create new eDahab wallet". Aan ku calaamadiyo, waa tan weeyaan. Tani ayaa taaban doonta. Waxaa kuu soo baxayaa bushqada koowaad meel ay ku qoran tahay "Register eDahab wallet". Waa meeshan aad ka diiwaangelinayso. Waayahay, kan aynu doorano. Haddaba halkan waa halka aynu gelinayno nambarka eDahabka, magaca female iyo male, magaca hooyada iyo mataqaana magaalada, taariikhda dhalashada iyo sawirka. Intaasiba bal aynu buuxino. Saaxiibayaal, waxaan geliyey lambarkii, waxaan geliyey magacii, waxaan geliyey genderkii, waxaan geliyey magaca hooyada, magaalada, taariikhda dhalashada iyo sawirka. Haddaba waa inaan idhaahdaa register. Register markaan idhaahdo, sida tan ayuu wajhadan iigu soo tuurayaa. Code ayuu dirayaa. Lambarka maadaama aan gacanta ku hayo uu bilaa eDahab uu yahay, waxaan sameynayaa codeka ii soo dhacay in aan geliyo halkan. Hadda codekii waa ii soo dhacay. Codeka markaan geliyo, sidan ayuu verify ku noqonayaa, aana ku noqonayaa number aan ku isticmaalo. Lambarka Dahabshiil baa soo dirtay buu leeyahay, waa OTP-gii saasaan ku hayaa. OTP-ga markaan geliyo, nambarkaasi waxa weeyaan magaca aan ku diiwaan gashaday ayaan ku isticmaalayaa.